Kulanti wacan saaxiibada ku xiran channelka meel walbo dunida daafaheeda ka joogtaan. Kusoo dhowaada maanta barnaamij aan ku qaadaa dhigayo lix shay oo aad ka shallayn doontid markaad duqowdo haddii aadan hadda sii samayn. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarshay idiina soo jeedinaya anigoo ah wariye Cusmaan Indhoos. Qodobka koowaad waa in aadan samayn socdaal dunida inta aad awooddo in aad ku marto. Ee daawada, samee in aad socdaal samayso ama safar sidaa u taqaanba. Safarkaas ha ahaado mid dhul, mid hawada ama mid badba, waayo waxaa kaaga kordhaya markaa meelo badan marto wax badan. Soomaalidii hore waxay odhan jireen, "Nimaan dhul marin dhaayo ma lahan," taasoo kaga gol lahaayeen waxaa kaaga soo kordhayo garaad iyo khibrad badan. Qodobka labaad, in aadan baran xirfad shaqo, sida ay qortay jariiradda laga leeyahay dalka Maraykanka ee page-ka shaqooyinka Monster. In aad kordhisaa xirfadaada shaqo waxay ka mid tahay jidka ugu sahlan ee aad ku heli kartaa shaqo mushaar fiican aad ku heshaa ama aad ku kasbataa. Haddaba daawade, waxaa jira dalkeenna hooyo iyo guud ahaan Soomaali meel walbay joogaan inay bartaan jaamacado, laakiin ay aad u yar tahay inay bartaan xirfad shaqo, waana waxa ugu muhiimsan nolosha bini'aadamka. Iyadoo jaamacaddu ay wanaagsan tahay, haddana qofka in xirfad uu leeyahay. Weliba dunida hadda aan joogno waxaa soo kordhaya shirkadaha ka maarmaya shahaadooyinka oo raba keliya khibrad shaqo iyo xirfad qof leh. Qodobka saddexaad, in aadan samayn saaxiibo fiican, waayo saaxiibka wanaagsan wuxuu saameyn weyn ku leeyahay noloshaada dhan walba. Waayo saaxiibkaaga marna waa sadka, marna waa sababta aan ula jeedo wuxuu ku leeyahay mar walba saameyn noloshaada. Ee hadhow inta aad ka shalayn lahayd markaad duqowdo, hadda samayso saaxiibo wanaagsan oo iska eeg qofka aad la saaxiibayso. Qodobka afaraad, in aadan cunin cuntada caafimaadka leh, cabinna cabitaan badan, sidoo kale aadan samayn jirin sports, waxay ka mid tahay waxyaabaha aad u shallayn doontid markaad duqowdo. Ee haddaba daawade, cun cunto inta Ilaah ku siiyey, laakiin ha iloobin jirkaaga in aad samaysaa exercise ama sports, waayo waa qayb muhiim ah una baahan noloshaada una aayi markaad duqowdo. Qodobka shanaad, in aadan samayn wax afka qalaad lagu dhaho savings, ama in aadan meel dhigan wax dhaqaalaa inta aad shaqaynaysay oo aadan tacban waxba, waxay ka mid tahay waxyaabaha aad ka shallayn doontid markaad duqoodid. Waayo dadaalkaaga iyo shaqadaada waxay noqon wax Soomaalidii hore ay dhihi jireen "halbacaad kulis", oo ay ula jeedaan khasaaro in ay tahay waxaa soo qabanaysay noloshaada. Qodobka lixaad, in aadan qeexin ama aadan samaysan yool ama wax aad tiigsanayso mustaqbalka. Waayo waxaad ogaataa daawade, nolosha haddii aad rabtid inaad ka guulgaartaa inta aad shaqaysanayso, waa in aad lahaataa qorshe iyo nolol ama hadaf aad tiigsanayso. Haddii kale waxaad ka shallayn markaad duqowdo. Waxaadna ogaataa, horumar ma samayn karaysid haddii aadan lahayn goal ama hadaf aad tiigsanayso nolosha. Intaas ayaan kusoo gunaanudiyaa. Aad baad umahadsantii sidaa noola socoteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaan nugu cusub tahay, subscribe dhe channelka, like-tana nagu dhiirigeliya, lana sii wadaaga linkiga YouTube-ka asxaabtiina.